أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في الركعتين إذا جاء الرجل والإمام يخطب. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi rakcatayni labada ragco dhexdooda ku yimid idaa waqtigii jaa uu yimaado alrajulu ninku walxaal alimaamu imaamkuna yakhdubu uu khudbaynayo. Halkan wuxuu u tarjamaystay Imaamu Tirmidi raximahullah asagoo weli ku jira abwaab aljumuca, imaamkii oo khudbada akhrinaya hadduu dadkii musalliinta ahay mid ka midihii soo galo masjidka, wixii xugumahoo ku yimid qaabka uu samaynayo, ma fadhiisanayaa mase laba ragco oo fudud ayuu tukanayaa? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Qutaybatu xadahanaa Xamaad bnu Zayd can Camr bni Dinaar can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Jaabir: bayna waqti annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama yakhdubu uu khudbaynayo yowma aljumuca maalintii jumcada, id waqtigaas jaa'a waxaa yimid rajulu nin, faqaala annabiyu markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: asallayta ma tukatay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: laa, maya. Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: qum, istaag oo farkac tuko. Riwaayo kalena waxay ahayd farkac ragcatayni, laba ragco tuko. Riwaayatulbukhaarina qum fasalli ragcatayni, istaag oo tuko laba ragco. Inuu marka fadhiistay ayaa xadiidka siyaaqiisa ku jirta, ninku inuu fadhiistay isagoon tukan, markaasuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalama inuu tukado. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa haddii aad timaadid khadiibkii iyo khudbadii ku jira inaadan hore ka fadhiisanayne aada laba ragco khafiifatayna tukanaysid. Waayahay, riwaayo kalena waxay ahayd idaa jaa axadukum yowma aljumuca walimaamu yakhdub falyarkac ragcatayni waliyatajawaz fiihimaa, ha fududeeyo, laba ragcana ha tukado. Marka laba ragcoo khafiifatayn ah ayaad tukanaysaa, markaas kadib ayaad fadhiisanaysaa. Qaala Abu Ciisa: wa haada kani xadiidun xadiid waa xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun, asaxu shayin weeye, khabarun bacda khabarin. Hada xadiidun weeye asaxu shayin, shaykan ugu saxiixnimo badan weeye, shaygaasoo kaa'inan ahaaday fii hadaa kan dhexdiisa albaabi ee baabka ah, baabu maa jaa fi rakcatayni ida jaaa arajulu walimaamu yakhdub. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Maxamed bnu Abi Cumar xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can Muxamed bni Cajlaan can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Abi Sarx ana Abaa Saciid Alkhudriya radia allaahu canhu dakhala wuxuu soo galay yowma aljumuca, jumcada maalinteedii, walxaal Marwaan ibnulxakamna alumawi yakhdubu uu khudbaynayo. Faqaama waa istaaga Abu Saciid yusallii xaal uu tukanayo, oo hore kama fadhiisane, wuxuu bilaabay markuu masjidka soo galay inuu tukado. Fa jaa'a waxaa yimid alxarasu, kuwii waardiyahahay, waa jamcu xaarisin, dadka madaxda dadka waardiyeeya ayaa loola jeedaaho. Marwaan wuxuu ahay nin madaxa oo khilaafada qabtay sanadkii 64 hijradu ay ahayd meelahaas. Marka ninkaas ayay waardiyeynayeen oo qoladii xarasada ahayd oo waardiyaha ahaa ayaa maaragtay soo ayaa yimid liyujlisuuhu, si ay u fadhiisiyaan Abu Saciid Alkhudri. Fa abaa markaasuu diiday inuu fadhiisto xataa sallaa, ilaa uu tukaday labadii ragco. Falama nsarafa markuu salaaddii ka gadoomay yaan ataynaahu u nimid buu yidhi raawiga xadiidka ka warinayaahi, waa Ciyaad ibnu Cabdillaahi ibni Abi Sarxin. Waxaan u nimid buu yidhi Abu Saciid Alkhudri, faqulnaa markaasaan waxaan ku nidhi: raximaka allaahu, Allah kuu naxariistee.
In kaaduu, in hushaaniye kaaduu waxay u dhowaadeen xarasadu layaqacuu inay ku dhacaan bika adiga oy dhib ku gaarsiiyaan, inay ku garaacaan ayay ama ay ku caayaan oo dhib ku gaarsiiyaan ay u dhowaadeen. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: maa kuntu anigu ma ihi la atrukahumaa labadoodii mid ka tegaya labada ragco bacda shay-in shay kadib, shaygaasoo ra'aytuhu aan arkay min rasuulillaahi ilaahi rasuulkiisa xaggiisana aan ka arkay sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaalow dakara xusay, wuxuu ka qisaynayaa qiso hore uu joogay zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma dakara markaas kadib uu xusay ana rajula nin yaa jaa'a yimid yowma aljumuca maalintii jumcada fii hay-atin xaal uu ku sugan yahay hay-o qaab dhexdiis, hay-adaasoo baddatin basaasan, qof faqri uu ka muuqdo wey. Walxaal annabiyu nabiguna sala allahu calayhi wasalam yakhdubu uu khudbaynayo yowma aljumuca maalin jumco. Fa amarahu markaasuu nabigu wuxuu faray ninkii, fasallaa markaasuu wuxuu tukaday ragcatayni laba ragco, walxaal annabiyu nabiguna sala allahu calayhi wasalam yakhdubu uu khudbaynayo. Dhacdadaasaan soo joogay buu yidhi. Marka qofku markuu yimaado imaamkoo khudbaynaya inuusan hore ka fadhiisan oo uu laba ragco tukado, nabigan ka soo gaaray buu yidhi, cid kalena uga tegi maayo dartii. Waayahay, Abu Saciid Alkhudri sidaas uu maaragtay sameeyey raximahullah radia allaahu canhu, waa saxaabi jaliilah. Marka Imaamu Tirmidi wuxuu ku laabanayaa sanadkii, ruwaadda sanadka qaar ka mid ah ayuu tacliiqinayaa. Qaala bnu Abi Cumar, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi qaala bnu Abi Cumar, ibnu Abi Cumar wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa Sufyaan ibnu Cuyeyna, waa shiikhii uu ka wariyey xadiidka. Kaana wuxuu ahaa Sufyaan ibnu Cuyayna yusallii mid tukada ragcatayni laba ragco, idaa waqtigiibuu tukanayay jaaa Sufyaan yimaado walxaal alimaamu imaamkuna yakhduba uu khudbaynayo. Waa imaam weyn oo maaragtay ictimaad leh oo mawhuuqaho lagu kala sugan yaho, shaykhu shuyuukhi Maka ayaa la yidhaahdaa, magacaasuu leeyahay naynastaas. Wa kaana wuxuu ahaa Sufyaanna ya'muru mid fara bihi ficilkaas oo labada ragco inuu tukado ah qofku hadduu yimaado imaamkoo khudbaynayana dadkuuba fari jiray. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Cabdiraxmaan Almuqri, Abu Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo kunyadiisa waa Cabdulaahi ibnu Yaziid Almaki, oo asalkiisu markii hore reer Basra iyo meelahaas ka soo jeeda, imaam faadil ah oo lagu kalsoon yahay weeye oo haddana muqri ah. 70 iyo dhowr sano ayuu qiraa'aadka dadka barayaa la yidhaahdaaho, imaam weyn weeye, shuyuukhda Imaamulbukhaari kuwa ugu waaweyn uu ku jiraa. Wa kaana Abu Cabdiraxmaan Almuqri'na wuxuu ahaa yaraahu mid ictiqaadiya xukumkaas oo maaragtay imaamkaas sidaas u ammaanan oo jaliilkaahi, asaguna labada ragco in la tukado qabayuu leeyahay, oo qofku markuu soo galo masjidka imaamkiioo khudbaynaya inuu labada ragco tukado. Qaala Abuu Ciisa, imaam Abu Ciisa saaxibulmusanaf wuxuu yidhi sheekhaani, wa samictu waxaan maqlay buu yidhi ibna Abi Cumar, waa sheekhiisa uu xadiidka ka wariyey, Moxamed ibnu Abi Cumar ayaan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay qaala Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi kaana Moxamed ibnu Cajlaan, Moxamed ibnu Cajlaan waa raawigii uu ka soo qaaday xadiidka Sufyaan. Kaana wuxuu ahay buu yidhi Moxamed ibnu Cajlaan hiqatan mid lagu kalsoon yahay, ma'muunan haddana loo aaminay filxadiid, xadiidkan asagaa hadda laga soo qaaday oo Sufyaanku uu ka soo warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiisu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Jaabirin wa Abi Hurayrata wa Sahl ibni Sacd. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidu Abi Saciidin Alkhudri xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximahu llah walcamalu camalkuna calaa haada kan korkiisa u ahaaday cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtiisa. Wa bihi xukumkaas lasoo xusay oo qofku inuusan iska fadhiisane laba ragco tukado oo fudud imaamkoo khudbaynaya markuu yimaado you yaquulu ku qowlaya Ashaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq, fuqahadaasina sidaasay ku tageen. Wa qaala bacduhum, fuqahada qaarkoodna waxay yidhaahdeen idaa dakhala hadduu qofku soo galo masjidka walxaal alimaamu imaamkuna yakhdubu uu khudbaynayo.
Fa innahu axadku yejlisu waa fadhiisanayaa, walaa yusallii, mana tukanayo, ee khudbada hore dhegaysigeeda ka bilaabaya. Culummada qaarna saasay yidhaahdeen. Wahuwa xukumkan dambena qowlu Sufyaan Athawri wa ahli lkuufa, Sufyaanu Thawri iyo ahlu Kuufa weeye. Imaam Abi Xaniifa ayaa sidaas qaba. Waayahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah, hadduu kala rajaxayaa labada qowl. Walqowlu qowlkii al awalu ee hore oo inuusan fadhiisanaynin labada ragco tukanayo fudud ah yaa asaxu fayoobi badan buu yidhi. Maxaa yeelay axaadiista saxiixa oo weliba sariixa ah ayaa maaragtay sidaas ku soo aroortay. Waxaa axaadiistaas ka mid ah: idaa jaa axadukum yowma aljumuca walimaamu yakhdub falyarkac ragcatayni waliyatajawaz fiihima. Xadiid waadix oo ku cad xukumka wey. Marka qowlkaasaa rajaxan buu leeyahay Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Alcalaa bnu Khaalid Alqurashi qaala wuxuu yidhi Calaa: ra'aytu waxaan arkay Alxasan Albasriya, waa imaam taabiciya, dakhala xaaluu soo galay, dakhala qad dakhala xaaluu soo galay Xasanulbasri almasjida masjidka yowma aljumuca, walxaal alimaamu imaamkuna yakhdubu uu khudbaynayo. Fasallaa markaasuu tukaday Xasanulbasri ragcatayni laba ragco, uma markaas kadib oo uu labada ragco tukaday kadibowna jalasa fadhiistay buu yidhi. Xasanulbasrina sidaasaa laga warinayaa ficilkiisii. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: innamaa facala wuxuu sameeyey Alxasanu Xasanulbasri arrinkaas itibaacan raacid lilxadiid uu raacayo. Wahwa Xasanulbasrina rawaa wuxuu ka wariyey xadiidkan can Jaabirin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu haada kan ka warinaya alxadiida ee xadiidka, waana ku camal falo xadiidkii laftiisii ficil ahaan haddana uu muujiyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi karaahiyati alkalaami walimaamu yakhdub. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa ku yimid fii karaahiyati alkalaami warka la kahashadiisa dhexdeeda, walxaal alimaamu imaamkuna yakhdubu uu khudbaynayo. Imaamkoo khudbaynaya qofku inuu hadlo inaan la ogolayn ayuu u tarjamaystay imaamku. Waxaa la rabaa inuu dhegaysto khudbada. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaana Leythu bnu Sacad can Cuqayl can Zuhri can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayra ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: man qofkii qaala yidhaahda yowma aljumucati jumcada maalinteeda, walxaal alimaamu imaamkuna yakhdubu uu khudbaynayo, ansit war u dheg raarici khudbada oo dhegayso. Qofkii qof kale ku yidhaahda faqad xaqiiqanimow laqaa laqwi falay, wuxuu la yimid shay laqwi ah ahayd, yacnii shay aan maaragta wanaagsanayn oo hadal aan fiicnayn ah ayuu la yimid. Maxaa yeelay booskii hadalka ayuusan hadalkaanu ahayn weyn. Marka markii aad munkarka nahyinaysay haddii lagu yidhi laqwiyaad ba la timid oo inaad hadashid ma haysan ahayn, inaad dhegaysatid keliya ay ahayd, inta kalena waa kasii muhiimsan tahay. Marka salaada jumcada intaan la gaarin khudbada marka la akhrinayo, dadka khudbada soo xaadiray waa inay dhegaystaan khudbada oo ay warka iyo shuqulka kale intaba iska daayaan. Xadiidka halkaasaa laga qaadanaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laba laga wariyey ah, can Ibni Abi Awfa iyo wa Jaabir bni Cabdillaah. Qaala Abu Cabdillaah qaala Abu Ciisa dheh, Imaam Abu Ciisa wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasu xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalkuna calayhi xadiidka korkiisa u ahaaday qofka inaan hadal loo ogolayn inta khudbadu socoto cinda ahlilcilmi. Karihu ahlucilmigu waxay u kahdeen lirajuli ninka an yatakallama inuu hadlo walxaal alimaamu imaamkuna yakhdubu uu khudbaynayo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: in takallama hadduu hadlo kayruhu rajulka kayrkii oo qof kale u hadlo, falaa yunkir yuusan ku inkirin hadalka calayhi qofka hadlay korkiisa ilaa bilishaarati farfiiqid maahane, warba yuusan ka soo bixin. Wakhtalafuu waxay isku khilaafeen a'immadu fii raddi salaami, salaamta radinteeda haddii lagu salaamo iyadoo khudbadii socoto.
Wa tashmiitil caadisi, kan hindhisay ducadiisii loo ducaynayay, oo haddii qof hindhiso iyadoo maaragtay khudbadii lagu jiro, ma loo ducaynayaa? Walxaal alimaamu imaamkuna yakhdubu khudbaynayo. Farakhasa, wuxuu ruqseeyey bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarki, fii raddi salaami, salaanta la radinteeda, wa tashmiitil caadisi, iyo kan hindhisay loo ducayntiisa, walxaal alimaamu imaamkuna yakhdubu khudbaynayo. Wa huwa arrinkaasina qowlu Axmed wa Isxaaq, labadaas imaama maaragtay ruqseeyey. Wa kariha bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna way kahdeen, ahlucilmigaasoo min ataabiciina, kuwii saxaabada raacay ka mida, iyo wakayrihim kayrkood, daalika raddu salaam wa tashmiitu alcaadis, kaas ayay kahdeen. Wahwa karaahatu raddi salaami wa tashmiit alcaadisi walimaamu yakhdubna qowlu Shaafici, imaamu Shaafici iyo aimada kaloo waafaqsan qowlkoodii weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, weli waxaan ku jirnaa abwaabu ljumuca. Baabu maladii hada kani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati takhadii, taltallaabsada oo laga tallaabsado dadka luqumahooda la kahashadooda baabkiisii macnaha ku yimid weeye. Yowma aljumucati, maalinta jumcadana laga taltallaabsado dadka, oo qofba mar aad maaragtay luqumihiisa ka tallaabsanaysid, inta soo daahday ayaa dadkii dhibaysaa. Laba shay baad isku darsatay: aanayta, markii hore waa soo daahday, wa aadayta, dadkiina waa dhibtay. Dad soo dadaalay oo fadhiyaad rabtaa inaad ka korboodid. Marka waa wax la kahdo oo aan wanaagsanayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Kurayb, xadaanaa Rishdiin ibnu Sacad, can Zabaan bni Faa'id, can Sahl bni Mucaad bni Anas Aljuhani, can abiihi, aabihi Mucaad ibnu Anas Aljuhani, qaala wuxuu yidhi Mucaad: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii takhadaa, ka taltallaabsada, riqaabannaasi, dadka luqumahooda, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, utukhida, waxaa loo yeelaa qofkaas, utukhida lahu jisran, buundaa loo yeelayaa, jisrigaasoo yamshi uu ku soconayo caleyhi korkiisa, ilaa jahannamana ugu soconayo, walciyaadu billaah. Qofku marka mar haddii uu soo daahay, meesha ugu sokaysa oo la fadhiisan karo inuu fadhiisto xaqu leeyahay, xaquma lahan inuu dadka luqumahooda ka taltallaabsado. Waxaa loogu abaalguday isagana maaragtay inuu buundadaas jahanamo korkeeda oo jahanamada gaarsiinaysaa inuu maaragtay ka taltallaabsado. Fa ina aljazaa'a min jinsi alcamal, walciyaadu billaah. Waayahay, xadiidku xadiid saxiixa maahan, laakiin waciid shadiidah ku soo aroorayo in laga dheeraado weeye arrinkaas. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa u ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey, can Jaabirin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Sahl bni Mucaadi bni Anas Aljuhani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo qariibun qariib ah oo fardi ah oo hal raawi leh, kaasoo laa nacrifuhu, aanaan garanayn, ilaa min xadiidi Rishdiin ibni Sacad maahane. Rishdiin ibnu Sacad ninkaas la yidhaahdo unbaa xadiidkaasi ku yimid riwaayadiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walcamalu, camalkuna, calayhi, xadiidka korkiisa u ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Karihuu, waxay kahdeen ahlucilmigu, an yatakhadaa, inuu ka taltallaabsado, alrajulu ninku, yowma aljumucati, maalinta jumcada, riqaabannaasi, dadka luqumahooda. Washadaduu, ahlucilmigu waa adkeeyeen, fii daalika, arrinkaas. Arrin culus ayay maaragtay u qaateen oo aad iyo maaragtay ay gaarsiiyeen, oo ilaa qaarkood ay taxriimka gaarsiiyeen, inay xaraam tahay. Waqad takalama, qaala alimaamu Tirmidiyu raximah llah, waqad xaqiiqanimo takalama ku hadlay bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkii, fii Rishdiin ibni Sacad ayuu ku hadlay. Wadacafa, bacdiguna waa daciifiyey rishdiinkii, min qibali xifdihi, ciladiisu waa dhinaca xifdiga, xifdigiisa jihadeeda ayay maaragtay ka daciifiyeen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa fi karaahiyati alixtibaa'i walimaamu yakhdub. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati alixtibaa'i, doonyaysigii Ama jilbaxirkii ama garwaaxidaysiga lakahashadiisa dhexdiisana ku yimid, walxaal uu maaragta qofku doonyaysto, alimaamu imaamkuna yakhdubu uu khudbaynayo. Imaamku markuu khudbada wado, qofku inuu jilba xirto oo marka labadiisa lugood iyo caloosha hal mara uu isugu geeyo iyo dhabarka iyo oo uu jilbaha ku xirto, ama hadduusan mara haysanin oo gacmaha maaragtay booskii marada geliyo, inay karaaha tahay oo laga fiican yahay. Taasoo u tarjamaystay Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Xumayd Alraazi walcabaas ibnu Muxamed Adduuri qaala, labada sheekh waxay yihahdeen: xadaanaa Abu Cabdiraxmaan Almuqri can Saciid bni Abi Ayuub qaala, wuxuu yidhi Saciid: xadaanii, waxaa ii sheekay Abu Marxuum, ninka kunyadiisa la yidhaha Abu Marxuum, can Sahl bni Mucaad ayuu ka wariyey, can abiihi, aabbihiisoo Mucaadahow Sahlna ka warinaya, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, can ilxubwati, doonyaysigii, yowma aljumuca, jumcada maalinteeda la doonyaysto, jilbaha la xirto ama la garwaaxiidsado, qofba si uu yaqaano, walxaal alimaamu imaamkuna yakhdubu uu khudbaynayo. Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi, imaamkaas mutqinka ahi, wuxuu yidhi sababta loo nahiyey waqtigaas waxa weeye liannahu yajlibu annowm wa yucaridu dahaaratahu lilintiqaad. Wuxuu soo jiidayaa hurdo, qofku waa gamaanyoonayaa, mar hadduu gamaanyoodana inuu inta hurdo weesadii ka burto ayuu gaarsiinayaa. Sidaasaa marka loo diiday buu leeyahay oo ciladaasaa ku jirta. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaadaa kanina xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun xasana oo sanadkiisu xasan yahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Abuu Marxuum ismuhu, magaciisa Cabduraxiim ibnu Maymuun wey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad kariha, way kahdeen buu yidhi, qowmun qoom, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid a, alxubwa, doonyaysigii, yowma aljumuca, jumcada maalinteeda la doonyaysto, walxaal alimaamu imaamkuna yakhdubu uu khudbaynayo. Warakhasa, waxaa ruqseeyey, fii dalika kaa dhexdiisa, bacduhum qaarkood, minhum waxaa ka mid a Cabdullaahi ibnu Cumar wagayruhu. Wa bihi, xukumkaasou yaquulu ku qowlaya Axmed wa Isxaaq. Laa yarayaani, labadan imaam uma arkaan, bilxubwati, doonyaysiga, walxaal alimaamu imaamkuna yakhdubu khudbaynayo, ba'san, dhib uma arkaan labadaas imaam, oo waxay ku tageen imaamyadaasi inaysan karaaha ahayn. Waayahay, waxyaabaha ay daliishanayaan xadiidkana ka mid ah Shadaad ibnu Aws, Yacla bnu Shadaad ibnu Aws ayaa wuxuu leeyahay: shahidtu maca Mucaawiyata fatxa beyt almaqdis fajamaca bina faida jullu man fi lmasjidi asxaabu nabiyi sala allahu alayhi asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam ayaan arkay buu yidhi, badankoodii oo masjidka ku jira. Fara'aytuhum muxtabiina walimaamu yakhdub. Waxaan arkay buu yidhi wax alla wixii masjidka ku jiro dhani inay jilbaha xirteen, imaamkiina uu khudbaynayo. Xadiidkaasaa ka mid ah xadiidta ay daliishanayaan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi karaahiyati rafci laydi cala almimbari. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa way jaa ku yimid fii karaahiyati rafci laydi, gacmaha kor loo qaadistooda la kahashadeeda, calalmimbari, mimbarka korkiisana kor loo qaado. Qofka khadiibka oo maaragta khudbada akhrinaya waxaa la rabaa khushuuc iyo tadallul iyo inay ka muuqdaan si qowlkiisa oo uu saameeyo dadka. Marka faraha iyo inuu kor gacmaha iyo inuu kor u qaadqaado iyo lama rabee, khushuucaasaa laga rabaa. Waa khadiibkii khudbada akhrinayay adaabtiisa qayb ka mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed ibnu Maniic, xadaanaa Hushaym ibnu Bashiir, akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi Hushaym, Xusayn qaala, wuxuu yidhi Xusein: samictu, waxaan maqlay Cumaarata bna Ruwayba, Cumaaratu bnu Ruwayba ninka la yidhaha Athaqafiya ayaan maqlay oo reer Bani Thaqiif loo nisbeeyey, walxaal Bishru bnu Marwaan, Bishr bnu Marwaanna, yakhdubu uu khudbaynayo. Waayahay, fa rafaca, markaasuu wuxuu kor u qaaday Bishri yadayhi, labadiisa gacmood, fi ducaa'i, ducada dhexdeeda, oo khudba u akhrinayaa, markaasuu gacmaha kor u qaaday. Faqaala Cumaaratu, markaasuu Cumaara wuxuu yidhi: qabaxa Allaahu, Allaha xumeeyo, Haatayni labadan alyudayatayni ee labada gacmo yar ah, tasqiiru yadayn wey, alqusayiratayni ee la gaabiyey oo gaabinyarow ah, isaguna waa tasqiiru qasiiratayn. Sidaasuu yidhi. Laqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi. Markaas kadib uu u baxay sababta Cumaaratu bnu Ruwayba sidaas leh. Wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal maa yasiidu, rasuulku uusan ka siyaadinaynin markuu khudbada akhrinayo, calaa an yaquula, calaa an yushiira, min baabi idlaaqi alqowli cala alficli wey, min baabi idlaaqi alficli cala alqowl. Calaa an yaquula, calaa an yushiira, inuu ishaaro, haakadaa, sidaas. Haakadaadii uu fasirayaa Hushaym ibnu Bashiir. Markaasuu wuxuu yidhi sidaas waxaa leh Axmed ibnu Maniic shaykhu Tirmidi ayaa wuxuu leeyahay: wa ashaara, wuxuu ishaaray sheikhaygii Hushaym bisabaabati, farta murugsatada la yidhaahdo ayuu ku ishaaray. Marka ishaaradaas nabigu kama badi jirin markuu mimbarka uu joogo oo uu khudbada akhrinayo wey. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiiun, xadiidku xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii adaani ljumucati, jumcada adaankeedana ku yimid, yacnii inta adaanuu jumcadu leedahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Xamaad bnu Khaalid Alkhayaad, can ibni Abi Di'bin, can Zuhri, can Saa'ib bni Yaziid qaala, wuxuu yidhi Saa'ib ibnu Yaziid: kaana aladaanu, adaanku wuxuu ahay calaa cahdi Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam zamankiisi, wa Abi Bakrin, iyo Sayid Abubakar zamankiisi, khilaafadii Sayid Abubakar, wa Cumara, Sayid Cumar khilaafadiisii zamankeedii waxau ahaa adaanku idaa waqtigiibuu ahaa kharaja alimaamu, imaamku uu soo baxo. Imaamku markuu soo baxo oo khudbada u soo baxo oo mimbarka uu fadhiisto ayaa adaanku ahaa. Waa adaankii dambe ogow. Wa idaa waqtigiina waa ahaa uqiimati salaatu, salaada la aqimayo. Marka adaanka dambe waa kii majaaska ahay, waa aqimkii. Marka hal adaan ayaa jumcadu lahayd zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo zamankii Sayid Bakar iyo zamankii Sayid Cuthmaan, waxaan leeyahay Sayid Cumar. Halka adaan oo khadiibku markuu masjidka soo galo mimbarka fadhiisto la adaanayo iyo aqimka markuu khudbada dambeeyo ah, labadaas unbaa jirtay buu yidhi zamankii nabiga iyo zamankii Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar, labada khaliifo hore. Falamaa kaana Cuthmaanu, falamaa kaana markuu ahaaday Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan, khaliifatan, muslimiinta khaliifkooda markuu noqday, kaanada naaqisan ka dhignay, khabarkiin inuu go-an yahay. Zaada, wuxuu siyaadiyey Sayid Cuthmaan annidaa, aadaankii athaalitha ee saddexaad, cala zawraa'i, zawraa korkiisana lagu adaamo. Zawraa waa meel ku taalla suuqa Madiina, magaalada Madiina suuqeeda meel ku taalla Zawraa la yidhaha. Imaam Albukhaari yaa sidaas ku fasiray saxiixiisa. Ibnu Xajarkuna wuxuu leeyahay, Xaafid Ibnu Xajar, waxaa ugu tafsiir wanaagsan zawradaas tafsiirka uu Imaam Albukhaari uu maaragtay uu ku fasiray, waa mowdicun bisuuqi fi lmadiina. Marka daar halkaas ku tiilay yaa lala fuulaya aadaanka si maaragta meel fog looga maqlo, ilaa mukabiraadkan waxyaabahan samaacadaha ahoo codka fogeynaya ma isnaan haysan. Marka daartaasaa korkeeda intuu fuulo qofka muadinkaa yaa codkiisu markaas magaaladii iyo kala gaarayaa meel fog. Adaankaas saddexaad oo aalidka, thalith wuxuu yahay markii aqimka lagu daro. Haddii aan aqimka lagu darin oo layidhaa aqimku waa ka gooni adaankana, waa adaan labaad uu noqonayaa, adaan labaad wey. Marka adaanka hore oo inta aan khudbadii la gaarin, imaamkuna uusan imaanin, dadka lagu sii ogeysiinayo waqtigu inuu galay, Sayid Cuthmaan ayaa ugu horreeyey wax sameeya. Marka waa sunnatu axadi alkhulafaa'i araashidiin weeye, sunnatu axadi alkhulafaa'i araashidiin weeye, waa la qaadanayaa, ma ahan in maaragta la yska tuurayo. Maxaa yeelay calaykum bisunnatii, adaankii lagu adaamayey ayaa Sayid Cuthmaan soo siyaadiyey.
Sidaas weeye Saa'ib ibnu Yaziid xukumka uu maaragta sharxayo. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhaahdaa: xadiidun, kani waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun, haddana saxiix ah. Baabu maa jaaa fi lkalaami bacda nusuuli limaami min almimbar. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.